Waxaan doonaya halkan inaan uga jawaabo aan warbaahinta ku arkayay nin la yidhaahda Cali Gurey, oon anigu aan u naqaano ama ummadda u taqaano Cali Mastil, oo runtii ah nin aan siyaasadda, xagga siyaasadda aanan gudbin, oo taarikhdiisana Somaliland hayso. Qofkuna maaha waxa uu isagu isu yaqaan, laakiin waa waxa ummaddu u taqaano. Cali Gurey wuxuu hadalla aan u meeldayeyn oo meelka dhaca ama ku dhereersaday guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamed Aadan, ayuu hadalla aan deelqaafa oo cunfi ah ee ku yidhi. Isma runtii ma kuma dhereersan karo, kuma runtii intaa uu ka sheegay. Runtii waxaan u aragnaa inay tahay, ama ummadda Somaliland u aragtaa inta wanaagga jeceli, inuu meel kaga dhacay guddoomiyaha. Cali wuxuu ka tirsanaa ururkii SNM. Waxa uu ka ahaa waa la yaqaana SNM, aynu ogna SNM waa la yaqaana, ku noqon maayo. Intii aynu soo noqonnay 1991kii ama markii xusbiya ururada la samaystay, Cali wuxuu ka mid ahaa ururkii, wuxuu ka mid ahaa xusbiga Kulmiye. Waynu ognahay inuu ka tegey oo laga eriyey. Kamuu tegina, waa laga eriyey Kulmiye markii uu kala qoqoobay ee uu xumaan iyo cufti dhex dhiga Kulmiye ee laga eriyey. Wuxuu galay Udub, waa laga eriyey. Wuxuu soo galay markii dambe UCID. UCIDna waynu ognay inuu kula jiray qaybin iyo culfi. Markii dambena Jamaal buu raacay, haddana Jamaal buu ka tego, waynu ognay halka uu tegey. Iminkana Kulmiyuu joogay. Kulmiyana waxaan leenahay aan naga burburin xisbiga, aan leenahay Kulmiye waxba aan naga burburin. Cali burburiya tawan lagu yaqaanaa. Salabaanna runtii waa ka xaal maraynaa, waa ka raali gelinaynaa, waa la yaqaanaa. Saleebaan wuxuu ka qayb qaatay xoreyntii dalkan buu ka qayb qaatay halgankii, wuxuu ka qayb qaatay nabadeyntii dalka. Waxa uu ahaa 1993 musharax, wuxuu u tartamay madaxweynaha dalkan. Waad ogeedeno, waa hambaliyey Maxaa Jibraahim ilaa naxariistay, 93 cod buu helay. Waa ninkaa dalka isu soo taagay inuu madaxweyne ka noqdo, markii laga helayna ee taanideeyey. Waa nin runtii laxaajala dalka hayso, nabad ka hayso. Sidii geesimada lahayd ee uu shirkii lagu ansixinayey saldhigga dhexe uu hogaamiyena runtii waa ku ogeyn, waana uga mahadnaqaynaa. Waana runtii wax hadaanu runtii aanu sidaa aanu u maamulinna, dee sidaa fiican umay dhacdeen, waayo cod baa lagu kala baxayo, codkiina waa lagu kala baxay. Marka waxaan leeyahay Cali Gurey, waxaan kusoo goobaya Cali Gurey, waxaan ku leeyahay hooyadii ka guuri habaryartii kuma nagaadi, hooyadii ka guuri habaryartii kuma nagaadi. Intaasoo jeer baa soo gurguurtay, iminkana Kulmiyaad, Kulmiyana qas baad la timi.